Wafdi ka socda Bangiga Islaamka oo maanta gaaray magaalada Baydhaba. Saraakiisha ciidamada Puntland oo ka warbixiyey dagaal xalay ka dhacay duleedka Boosaaso. Macallimiin ka socota jaamacadda Kenya ee waddanka Kenya oo maanta cashare ka bilaabay jaamacadda Soomaaliya. Qaar ka mid a ganacsatadii ka qayb galay bandhig carweedkii Boorama oo ka warbixiyey waxyaabihii ay bulshada u soo bandhigeen. Iyo shirkadaha dhismaha oo ku soo badanaya magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeenna, waxaana u diyaara Maxamed Shiibi. Qadara xayeysiisa kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Wafdi ka socda Bangiga Islaamka ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi kulamo ay kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana ay sheegeen in ay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hirgeli doonaan mashaariic. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Baydhabo, Xuseen Nuur Geesey, ayaa warkaa inoo haya.
Wafdigan ka socday Bangiga Islaamka ee kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafdigan ayaa markii waxaa la geeyey garoonka kubadda cagta ee gudaha magaalada Baydhabo, halka ay ku sugnaayeen dad aad u fara badan, qoysaskaas oo ah kuwa barakacyaal ah, waxaana loo qeybinayay raashin isugu jira raashin noocyadiisa kala duwan. Waxa uu horeen halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan City, oo sheegay in loo baahan yahay in Bangiga Islaamku uu soo kordhiyo howlaha haatan uu ka hayo magaalada Baydhabo, isagoo dhanka kalena tilmaamay in ay mashaariicda haatan hay-addaasi ka wado gudaha magaalada Baydhabo ay tahay, buu yidhi, mustaqbalka mid wax weyn u taraysa qaybaha kala duwan ee ku nool magaalada Baydhabo.
Wafdigaas oo socdaalkiisu uu yahay sidii uu maaragtay xaaladda nolosha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, u qiimeyn lahaa iyo howlo badan oo maaragtay dhinaca horumarka ku saabsan. Waxaan warbixin ku qabnaa in maaragtay madaxweynaha ay kula soo kulmeen magaalada Muqdisho safarkiisii howlo aad uu ku maqnaa. Madaxweynahan wuxuu noo sheegay in ay howl culus ay ku wada hadleen oo qaybinta raashinkan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ee u baahan gacanta maanta la gaarsiinayo. Waxaa mahad iyo farxadba noo ah madaxda ka socota Bangiga Islaamka ee halkan jooga ee ka yimid waddamadan maaragtay Carabta ee oo walaalahan.
Intaa kadib ayaa mas-uuliyiintii ka socday Bangiga Islaamka ee soo gaaray magaalada Baydhabo waxay dib ugu soo laabteen xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka uu qadasharaf ugu sameeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa halkaasi telefishinka caalamiga ee Royal warbixin ku siiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo si weyn uga mahadceliyey Bangiga Islaamka howlaha uu ka hayo guud ahaan marka loo eego gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo, isagoo madaxweynaha u mahadceliyey hay-addaasi, islamarkaana ku baaqay in ay soo kordhiyaan mashaariicda ay haatan ka hayaan marka loo eego magaalada tan Baydhabo.
Bangi Islaami waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa Bangi Islaami dadaalka badan oo Soomaaliya ka wado, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo dib u dhiskaba, runtii waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay gobolladana ay soo gaaraan. Marar badan wax waa ka qabteen, haddana inay wax badan ay ka qabtaan waa ka rajaynaynaa. Sida maanta ay sameeyeen oo dadka masaakiinta ay raashinka iyo taakuleynta ay u fidiyeen, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalaheena soo dhowaada, waana mahadsantihiin hadda aad qabateen iyo kuwa dambe aad qaban doontaan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Mas-uul ka socday Bangiga Islaamka oo isna halkaasi telefishinka caalamiga ee Royal uga warbixiyey waxa uu tilmaamay in aanay ku ekaan doonin mashaariicda halkani ay ka qabanayaan, ay tahay, buu yidhi, mid isa soo taraysa. Sidaasi darteedna waxaa u mahad celiyey maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
فخامة الرئيس على هذه الحفاوة وهذا الاستقبال الحافل المحبب إلى النفس، جزاه الله وجزاء إخوانه خيرا. البنك الإسلامي إن شاء الله لن تكون هذه زيارته الأولى ولا الأخيرة بفضل الله عز وجل.
الصومال في أعين البنك الإسلامي دائما وأبدا، ونسأل الله عز وجل أن يعيننا على خدمة إخواننا أينما كانوا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يوفق الصومال إلى الخير والخير الكثير والعميم إن شاء الله، ويزيدها أمنا ورخاء. جزاكم الله خير.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad waad u mahadsan tahay adig iyo golaha wasiirada soo dhaweyntii aadka u qurux badneed soo dhaweyseen. Bangiga Islaamku iyo ziyaaradan ma noqon doonto marnaba tii ugu dambeysay. Waxaana rajeyneynaa inay bilow fiican u noqoto mashaariic dambe insha Allah gobolkan iyo wadanka oo dhan. Hadduu Ilaahay yiraahdo, mar kalena aad buu idinku mahadcelinayaa.
Jaamacadihii, iskool, isbitaal ayaan ka sugaynaa insha Allah.
وينتظر منكم مدارس ومستشفيات.
بإذن الله.
Hase yeeshee Bangiga Islaamka ayaa sidoo kale waxa uu mashaariicda uu ka wado magaalada Baydhabo ka mid ah ceelal biyoodyo haatan shaqaynaya, xilli ay dadka ku nool degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu arkayay haraad ku aadan dhanka biyaha ah. Waxaana islamarkiiba saxaafadda la geeyey qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Mursal, halka ay ku soo bandhigeen ceelal biyoodyo markaasi dadku ay biyaha ka dhaansanayeen, iyadoo dadweyne fara badan halkaasi isugu soo xomay, kuwa oo la dareemayey in ay jirtay baahi ku aadan dhanka biyaha oo nadiif ahaa. Waxayna arrintani kusoo beegmaysaa xilli haatan magaalada Baydhabo uu ka jiro kuleel aad u xoogan, sidaas darteedna dadka ay u hamuun qabaan inay helaan biyo markaasi ku aadan kuwa ay cabaan iyo kuwa ay markaasi u isticmaalaan waxyaabaha kale markaasi ay doonayaan. Waana markii ugu horreysay wafdi ka socda Bangiga Islaamka oo mas-uuliyiin ah oo heerkan laag ay soo gaaraan magaalada Baydhabo, sida ay tilmaameen golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya tan iyo inta la yagleelay. Xuseen Nuur Geesay, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Baydhabo.
Saraakiisha ciidamada ee Puntland ayaa maanta waxay ka warbixiyeen dagaalkii habeenkii xalay ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay kusoo qabteen ciidamo u dagaalamayay ururka Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale warbaahinta usoo bandhigeen meydad ay ka dileen ururka Al-Shabaab oo dagaalkii xalay halkaasi looga dilay. Waryaheena nooga soo waranta magaalada Boosaaso, Naciima Siciid Cali, ayaa warbixinta warkaana inoo haysa.
Fiidnimadii xalay ayay ahayd kadib markii ciidamada booliska gobolka Bari iyo maleeshiyaadka xarakada Al-Shabaab uu iska horimaad ku dhex maray mid ka mid a goobaha ciidamada booliisku ilaalada ka qabtaan. Saraakiisha booliiska oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in ay weerarkan soo qaadeen xarakada Al-Shabaab kaga dileen laba ka mid ah, halka saddex kalena dhaawac ahaan ciidamadu gacanta ugu soo dhigeen. Dhanka ciidamada booliska, saraakiishu waxay sheegeen inuu askari kaga dhintay, halka afar kalena ay kaga dhaawacmeen ciidamada booliska gobolka Bari. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Maxamed Siciid Jaqanaf, waxa kale oo uu sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen gaadiid.
Baaro 18 daqiiqo ayaa bar kontarool oo ciidanka booliisku joogaan waxaa soo weeraray cadowga Al-Shabaab oo Alqaacida ka tirsan. Halkaa nin baa ku dhintay askariya, dhowr askari oo kalena waa ku dhaawacmeen, afar askari oo kaleeto. Ilaahay mahadii waxa way dhaawac sahlan, ninka dhintana Allah u naxariistaan leenahay. Askari dalkiisa dadkiisa difaacaya buu ahaa. Cadowga waxaa laga dilay laba qof. Nin wuxuu ku dhintay goobtii iyada ahayd, waana ninka ciidanka dhaawacay, muddo badanna dagaalamayey. Ninka kaleetona waxay ka mid ahayn qoladii gurmadka ahayd, afar nin oo usoo gurmato gaari nin ahaa watay. Ciidanka booliiska markii dagaal culus dhex maray kadib ay carareen, cararkii cararayana waxaa la gadoomay gaarigii. Nimanka iyaga ah saddexna waa nool yihiin, nina waa dhintay. Saddexa nool waxaan jeclahay insha Allah hadda inaan tusno. Labada nin oo meydka ah oo khayrbilayaasha ah, mid baabuurkii gadoonkiisuu ku dhintay, dhaawaci buu u dhintay. Midna waa ninkii ciidanka la dariiray oo la dagaalamay, isagana meydkiisa cisbitaalka haddaa soo aragteen baan u malaynaya. Qalabka ay wateen hal qoryo BKM ah, saddex qoryo AK ah, bastoolad biljam ah iyo afar bambo oo uu ninkaanu watay. Tii u dambaysay markii uu tuurayna ciidanka booliisku israaciyeen isagii iyo bastooladan buu watay oo wax ku leynayay. Nimanka iyaga ah waxaa u soo gurmaday haddana qolo kale, koox kaleeto. Kooxdaa kaleeto waxay wateen baabuur. Waxaan haynaa shan gaari, gaariga gadoomay iyo afar gaari oo kaleeto. Oo gaariga gadoomay oo nimankaanu wateen mid ka mida uu watay ninkii gaariga nimanka siiyey. Dhammaan waxaasoo dhan gacantaan ku haynaa.
Waxaanu jecel lahay inaanu ummadda u bandhigno in ay jiraan koox nabaddiida oo dalka iyo dadka khatar ku ah.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa sheegay in ay ganacsatadu ku lug leedahay gacansiinta xarakada Al-Shabaab, ayna tallaabo ka qaadi doonaan.
Waxay ku xiran yihiin oo gabaad u yihiin dadka ganacsatada ah oo deegaanka jooga intaas iyo hay-adaha dowladda qaar u shaqeeyaa jira. Nimanka waxa weeye baabuurka soo siiyey wuxuu u shaqeeyaan dowladday u shaqeeyaan, hay-adaha dowladda, dowlad dad ka tirsan bay u shaqeeyaan. Baabuur bay wataan, baabuur dowladeed bay wataan, deegaankay joogaan. Ganacsatada nimanka dadka soo weeraray meelaha ugu qaalisan magaalada bay ka shaqaynayaan, hoteeladay joogaan, waxay joogaan kaalimaha shidaalka, waxay joogaan meelaha la yidhaahdo. Cidda hoyga siisay ee meeshaa joogta oo ay ku gabanayaan dhammaantood, annagu hadda wixii ka dambeeya waxaan u aqoonsanayna inay isku kiis yihiin, Al-Shabaab inay wada yihiin. Waxa weeye waxaanu tuunsannahay inay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Somaliland. Sababta waxa weeye waxyaalaha caddaynta ah, lacagtaasay isticmaalayeen, lacagtaasna waa lacag Somaliland iyo bastooladaas. Waxaanu tuunsannahay halkaa inay ka yimaadeen, kabacdina ay ku soo gabadaan oo ku soo degaan nimanka ganacsatada oo gobolka Bari u dhashay. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda la socodsiinaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka, cadowga dalkooda iyo dadkooda ku soo duulayna aysan gabaad siin.
La taliyaha wasaaradda amniga Puntland Cabdijamaal ayaa sheegay mid ka mid ah oo ay gacanta kusoo dhigeen in uu sheegay in laga soo diray buuraleyda Galgala.
Waa nin laga soo diray buurahan Calmadow, argixisada muddada badan ay ku jidhay, joogay magaalada. Waraysi aan la yeelanay muddo hadda 7 cisho ah ka hor ka yimi buurta, inta ka horeysana joogay koonfurta Soomaaliya, muddana ka shaqaynayay meel ka mid ah meelaha goobaha ganacsiga ah oo gobolkan Bari Boosaaso ku taal, oo ah labaajo baabuurta laga dhaqo.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliisku waxa ay wadeen howlgallo ku aada dhanka ammaanka ee magaalada Boosaaso lagu sugayo. Nicimo Degan Siciid Cali, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boosaaso.
Macalimiin ka socota jaamacadda Kenyatta ee wadanka Kenya ayaa maanta waxaa casharo ay ka bilaabeen jaamacadda Soomaaliya oo xiriir dhowlo leh jaamacaddaasi Kenyatta. Wariyaheena magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Liibaan Cabdi Cadow, ayaa warbixinta warka inoo haya.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya iyo macalimiin ka socotay Kenyatta University ayaa waxa ay ahayd munaasabad lagu soo dhoweynayay macalimiintaas ka socota dalka Kenya, waxaana hirgalay heshiis u dhexeeyey jaamacadaha Soomaaliya iyo Kenyatta University oo ahaa jaamacadda Kenyatta University in ay ka caawiso jaamacadda Soomaaliya ardada baranaysa shahaadada digriiga labaad ee masterka inay ku bartaan dalka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya iyo macalimiinta ka socotay Kenyatta University. Arday gaaraysa ilaa iyo 50 arday ayaana goobjoog ka ahayd oo baran doonto laba kuliyadood oo si hordhaca jaamacaddu ay uga bilaabi doonto dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Labadaasi kuliyadood oo kale ah kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadda nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Macalimiintii ka socotay Kenyatta University oo ka qayb galay munaasabadda ayaa hadalla ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa Dr Francis Mullo oo sheegay in lagu bari doono gudaha dalka Soomaaliya ardada Soomaaliyeed waxbarasho tayo leh, islamarkaana ay qaadan doonaan shahaado ay bixinayso jaamacadda Kenyatta University.
Now, the collaboration, I believe the collaboration between the University of Somalia that we have been waiting for and Kenyatta University is real. It has become a dream. I mean, the dream has come true, and therefore I want to take this opportunity and congratulate each and every one of you because we are now married, we cannot divorce.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardada gaaraysay ilaa iyo 50-ka arday ee maanta ay u bilaabanayso waxbarashadaas oo sheegay in waxbarashada loogu keenay gurigooda, islamarkaana ay tahay fursad fiican oo ay ka faa'iidaysan doonaan.
Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxda Jaamacadda Soomaaliya iyo jaamacadda kale oo programyadan post graduate-ka ah suurtageliyey. Sida hore loo sheegay, Ustaad Xasan ugu horre uu sheegay, ardayda iyagoo meesha jaamacadaha aan ka tegin, waddanka aan ka tegin oo jaamacada shisheeye dibadda aan aadin oo reerahooda ku dhex jira, waxaa waaye in si fudud.
Ay wax ku baranayaan. Markaas waxaa u qaatay inuu aniga isheegaaba. Waxaa waaye jaamacadduna koley si muddo waa kusoo jirtay hawshan post graduate-ka, haddana waxay uxiibsibatay dardeglaysay.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Ablaal, isagoo ka sheekeeyey taariikhda waxbarashada ay leedahay iyo sida qofka ugu baahan yahay inuu waxbarto. Dhanka kale waxa uu mahadceliyey macalimiintan ka socota Kenyatta University ee keenay waxbarashada gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana xiriirka wanaagsan ay leeyihiin, oo uu sheegay inay ka mid tahay jaamacadda Kenyatta University jaamacadaha ugu fiican qaaradda Afrika, islamarkaana muddo ka badan 70 sano ay dhisan tahay.
Marka xigta waxaan rabaa inaan mahad celiyo bacdallah, mahadoo Ilaah baa iskale, inaan mahad celiyo maamulka jaamacadda Kenyatta University oo naga aqbalay inaan la samaysano academic collaboration, iskaashi iyo wada shaqayn waxbarashada sare. Ma ahan hawl bilaabatay shalay maanta, waxay soo socotay muddo hal sana ayaa diyaarinteeda lagu jiray. Maantana waxaa suuro gashay bifadli illaahi alcadiim in barnaamijyadii aan ku heshiinay inaan wada fulino ay noo bilowdaan. Barnaamijyadaas oo kale ah Master of Peace and Conflict Management iyo Master of Education. Waxaa kaloo isna process ku jira Master of International Relations, isna process ku jira. Ardaydoodii weli waxay ku jiraan processka, admission processka ku jiraan haddaa la yihahdo, isna waa bilaaban rabo haddii Alla Ilaah idankiis.
Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxaa maanta uu ka warbixiyey howlgallo ammaanka ay ku sugayeen oo habeenkii xalay ay ka sameeyeen qeybo ka mid a gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa warbixinta warkaa inoo haya wariyaheena Maxamed Shaqale.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa maanta mar uu la hadlayay warbaahinta gobolka ka hadlay howlgallo ay habeenadii lasoo dhaafay ka fuliyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood, kaasoo ay kusoo qabqabteen dhalinyaro la sheegay inay habeenkii dadka ku baadhaan xaafadaha. Taliyaha qaybta booliiska ayaa sidoo kale baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood, isagoona sheegay inay kala qayb qaataan sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada.
Baryahan dambe waxaa soo baxday caado ah caruurta ama dhallinyartu in ay sameeyaan falal aada u foolxun, kuwaasoo ah in ay boobaan moobaylada habeenkii. Runtii howlgal ballaaran oo aanu ka samaynay waxaanu gacanta kusoo dhignay ilaa 8 dhallinyaraha oo hadda xidhan, sharcigana aan horkeeni doono. Waxaan kaloo ka hortag ku samaynay qabashada ama ururinta hubka fudud ee loo yaqaano tooriyaha. Howlgalkaana runtii noqon maayo mid mar qura ah, waan wadi doonaa insha Allahu tacaala, kana daali mayno. Waxaan se uga digayaa dhallinyarta, waalidiinta dhashay, culimaaudiinka iyo waxgaradka gobolka Sool in arrintaa ama falalkaa foosha xunleh ee soo baxay meel looga soo wada jeesto, in dhallinyartu ay ka waantoobaan waxyaabaha keeni kara amni darrada iyo foolxumada. Runtii gobolkeenna maanta waxaa lagu tilmaamaa gobollada Somaliland gobolka ugu nabadgelyo badan, sida ay xaqiiqdu tahay waa unuu yahay, waayo falalkaa iyo dilalkaa dhacay intaba waxaa gacan naga siiyo naga caawiya dadweynaha. Kiiskii ugu dheeraa ayaa naga maqnaa 4 saacadood. 4 saacadood gudahood gacan ku-dhiiglayaashii waanu haynay. Kii u dambeeyeyna muddo toddobaada ayaanu gacanta ku soo dhignay. 2 saac dilku markuu dhacay, 11-kii habeennimay ahayd, 2dii habeennimona waxaanu gacanta ku dhignay gacan ku-dhiiglihii iyo ciddii la socotay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta mudan ee gobolka Sool sida sharafta leh ee ay ula shaqeeyaan ciidamada booliska.
Hadalka taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool ayaa ku beegmaya xilli xaafadaha magaalada Laascanood la sheegayo inay ka dilaaceen dhalinyaro la sheegay inay dadka ku baadhaan. Maxamed Shaqalle, Royal TV, Laascanood.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi Berbera, sida warbixinta warka inoogu hayo wariyaheena Cabdiraxmaan Cige.
Dowladda hoose ee Berbera ayaa maalmihii u dambeeyey bedelay nidaamkii ay ugu adeegi jireen bulshada ku dhaqan degmada Berbera.
Taasi oo dadweynuhuna cabasho ka muujiyey arrinkaasi cusub ee ay soo rogtay dowladda hoose ee Berbera, taasi oo ah in askar la dhigo albaabka hore ee geydhka, halkaasina laga soo horayo dadka. Waxaana arrinkani ay dhibi ku noqotay dadkii danyarta ahaa ee iyagu aan gaadhi karaynin maamulka dowladda hoose. Waxaana arrinkani sida fiinta uga qayliya dadweynaha reer Berbera. Haddaba iyagoo dareenkooda cabiraya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Dowladdii hoose oo albaabadii loo laabaan dee haynaa.
Haye, maxaa loogu laaba?
Iyagaa sheegi. Waxaanu aragnaa kibir baa jira dee.
Kibir maxay ah?
Xafiis dhan oo furan oo dadkii bannaanka la tubay. Tan ka horta maanta ka horta maanu aragnay.
In go'aano Hargeysa laga soo dhibto, wejiyadooda la calaamadsaday, in meesha albaabka laga sii deynayo, dadkii magaalada joogay ee horena lagu darayo badda. Haa.
Maxaa laydinku celinayaa?
Adeer, waxaa lagu celinayaa, waxaan malaynaynu nahay dadku la leeyahay dad gobolka Saaxil way kibreen oo ya waa arrin dowladeed, madaxweynahana ka dambeeya.
Dad baanu isku qabsannay.
Haye.
Halkii uu odhan lahaa soo caddayso ayuu igu yidhi, mar haddaanu sharci ku siinay oo lagugu haysto, ku dagaalan.
Ku dagaalan baa lagu yidhi.
Haa.
Dagaalamaysa markaa?
Maya, dagaalamay maayo, dowladdu hana kala saarto.
Maxkamadda degmada magaalada Berbera ayaa maanta xukun xadhig 7 cisho ah ku riday weriye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste oo u warrami jiray telefishinka Somali Channel, kadib markii habeen hore laga soo xidhay gurigiisa abbaara 11-kii habeennimo. Waxaana xadhigga weriyaha lala xidhiidhinaya warar lagu baahiyey shabakadda Berbera Today oo uu shaqaale ka yahay, balse weriye Soo Fadhiista ayaa warkaasi sheegay inaanu isagu qorin ee uu soo qoray weriye kale oo dalka dabadiisa ku sugan oo ka shaqeeya shabakadaasi Berbera Today, islamarkaasina uu raaligelin ka bixiyey arrinkaasi.
Waxa weeye, waxyaabahan ka dhacaya waddankeenna wax la qaadan karaya maaha. Waxaa la yidhi waddanka dimuqraadiyaed buu qaatay, dadkuna waa xor baa la yidhi. Qofka saxaafaddii laga qabto, saxaafaddu waa ilaaliyaha shacabka, waa ilaaliyaha ummadda. Marka la qabtee la xidhxidhee lagu guro, la xareeyo, waxay noqonaysaa in dee ummadda, waxay noqonaysaa in baaqigana dee rasaas lala dhacaa bay noqonaysaa. Waxa weeye xukun military baan u arkaya anugu, sidan ma aha wax aanu qaadan karayno. Waxyaabaha noocan dhacayana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kumaanaan ballamin. Waxaannu ku ballannay maaha, waxaannu qaadan karaynana maaha, wax ummaddani yeeli karaysana maaha. Waxaanu leeyahay saxaafadda ha loo daayo xorriyaddeeda. Waxay u adeegtaa ummadda iyo shacabka ayay u adeegtaa. Waxaa la qaadan karaya maaha in jeelasha lagu guroo soo qabto, dabeetana kolba askar yar intuu meel ku tunto, dabeetana uu jeel geliyo. Waxaanu qaadan karayno yeeli karaynana maaha.
Si kastaba ha ahaatee, xeer ilaaliyaha gobolka Saaxil ayaa ku adkaystay in la dhaadhiciyo weriye Soo Fadhiiste, kaasi oo dacwad daba siday uu iska difaacay weriyuhu, taasi oo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljo uu arrinkaasi raaligelin ka bixiyey, islamarkaasina uu ka howlgalay isagoo waraaq uu u soo diray taliyaha qaybta iyo badhasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidar. Waraaqdaasi oo ay ku taallo in la sii daayo weriyaha ayaa aan ilaa iminka waxba ka fulin. Maahana markii ugu horraysay ee weriya Soo Fadhiista ay xukuumadda Somaliland intii ay talada waddanka haysay muddo 4 sano iyo badha ay xabsiga u taxaabto, waana markii shanaad ee la xidho weriye Maxamed Cabdilaahi, taasi oo afarta jeer ee hore aanay wax dembi ah ku helin. Hay-adaha xuquuqal insaanka iyo xorriyatul qowlka ayaa cambaareeyey xadhigga weriyaha mararkii hore ee la xidhay. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Qaar ka mid a ganacsatadii ka qayb qaadatay bandhig carweedkii shalay magaalada Boorama lagu soo bandhigay ayaa maanta waxay ka warbixiyeen waxyaabihii bulshada ay usoo bandhigeen iyo qaabka ay u arkaan in carwadaasi ay kusoo kordhin karto dadka degan deegaanadaasi ganacsigooda. Wariyaheena nooga soo warramo magaalada Boorama, Axmed Barakaale, ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Iyada oo maalintii labaad ay marayso carwadii ganacsi ee laga furay magaalada Boorama, ayaa waxaa ka mid ahaa ganacsatadii halkaasi ka muuqday shirkadda Dahabshiil oo qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaadanayeen adeegyadii halkaasi lagu soo bandhigay. Waxaana ka waramaya adeega ay dadka u fidiyeen guddoomiyaha shirkadda ee gobolka Awdal, Ismaaciil Cabdi Riiraash, iyo Cabdiqani Cali Xasan.
Waxaanu joognaa carwada, maxaan ku rahaa, Borama Business Fair.
Oo runtii, maxaan ku rahay, shirkadda Dahabshiil, maxaan ku rahay, kaga soo qayb gashay, iyadoo, maxaan ku rahay, qaybaheedii kala duwanaa sida, maxaan ku rahay weeye, xawaaladda, maxaan ku rahay, shirkadda Somtel, qaybta eDahab iyo bangiga Dahabshiil International Bank oo, maxaan ku rahay, arrintiisa ugu weyn ay tahay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Runtii, maxaan ku rahay weeye, macaamiisha, maxaan ku rahay, shirkadda Dahabshiil qaybaheedii kala duwanaa ayaa, maxaan ku rahay, adeegii loo samaynayaa. Maxaan ku rahay, samaynaynaa inaanaan, maxaan ku rahay, yaraato wax lacaga ka qaadin, sida, maxaan ku rahay, inagoo akawnada, maxaan ku rahay, si bilaasha ugu furayna. Marka macaamiisha waxaanu ogeysiinaynaa inay, maxaan ku rahay, akawnadii aan awal, maxaan ku lacagta ka qaadi jirnay, intaay, maxaan ku rahay, socoto, maxaan ku rahay, carwadan caalamiga ahi, inaannu, maxaan ku rahay weeye, annaguna aanu u samayno, maxaan ku rahay weeye, adeegii oo ah mid, maxaan ku rahay, mid lacag la'aana.
Labada kale waxaa halkan iniigu diyaara adeega 4G baa inagu diyaara oo free ah. Qof kastoo carwada yimaada iyo agagaarkeeguba uu si free ah ku geli kara internet xawaarihiisu aad u sarreeyo, taasi oo nugu talagalnay inay macaamiisha iyo dadka kale ee imanaya carwadu ay kaga faa'iidaystaan si ay si free u galaan. Dhammaan macaamiisha waxaan leeyahay ka faa'iidaysta wakhtiga kooban ee carwadu socota iyo discountka ballaadhan ee ay idiin samaysay shirkadda Somtel.
Madbacadda daabacadda ee Barkhadla Printer ayaa iyadu ka mid ahayd ganacsadayaashii soo bandhigaya waxqabadka ay bulshada u hayaan, taasi oo madbacaddu ay tahay madbacad ballaadhan oo laga yaqaano guud ahaan Geeska Afrika, islamarkaana samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ay u samaysay shacabweynaha macaamiisheeda ee ku xidhan, iyadoo arkaysay dadweyne tiro badan oo ku soo xoomay islamarkaana ku xeeran alaabaha lagu iibinayo halkaasi. Waa tani mid ka mida mas'uuliyiinta shirkadda oo ka waramaysa waxyaabaha ay iibinayaan.
Dhammaantiinba ku soo dhowaada Barkhadle Printing Borama. Barkhadle Printing Borama waa madbacadda ugu weyn Geeska Afrika, taasoo idiin soo bandhigaysa, gacmo furan idinku soo dhoweynaysa had iyo jeer. Maxaan ku dhahdaa, samaynaysa buugta daabaca colorka, iyagoo color leh, iyagoo copy ah, notebookii, textbookii, shaabadihii, wedding cardkii, business cardkii, invitationkii, voucherkii, ayay shay, journalkii, stikaradii, waxaasoo dhan waxaa idiin haysa Barkhadle Printing Borama, taasoo ah ay joogaan shaqaale u jajaban inay markasta customerka tixgeliyaan, soona dhoweeyaan, kuuna samaynaysa markastoo dalbanaysid buug badan qiimo dhimis, discount fiican ku samaynaysa, ku soo dhoweynaysa, ku raali gelinaysa. Ku soo dhowaada, way aad iyo aad bay idinku bishaaraynaysaa madbacadda Barkhadle Printing Borama. Sidoo kale waxaan leenahay bulshada ku nool Awdal, Salal, Somaliland oo dhan iyo daafaheega waa inay ku xidhnaadaan madbacadda Barkhadle Printing Borama.
Sacaadadiin Medical waa cisbitaalka keliya isagu soo bandhigay waxqabadka iyo sida bulshada ugu adeegayo, kaasi oo mar walba samayn jiray soo dhoweyn iyo adeegyo samafal ah magaalada uga baxo oo bilaa lacaga. Maamulka dhakhtarkani Foose Xaaji Ciise Maxamuud iyo Dhakhtar Mubaarak Maxamed Cumar oo ah dhakhtarka fulinaya howlahan shaqo ay bulshada u qabanayaan ayaa ka waramay qiimo dhimis ballaadhan oo ay sameeyeen oo ah 50%.
Halkani waa Sacadiin Medical Center, waa dentist. Waxa weeye meel ku cusub saaxadda carwadan oo carwooyinkii hore xataa ku Hargeysa laga qabtay may jirin meel soona kala oo ah in medical joogo qaybta weliba ilkaha. Waxaynu meeshan ku samaynaa inay loo sifeeyo qofka ilkaha, ilkaha loo caddeeyo, laga saaro.
Qalabkaan isticmaalayno waa portable weeyaan, dental portable unit weeyaan. Waxaan u isticmaalnaa marka sidan oo kale meel gaara la tegaysa, laakiin qalabkayga caadiga ah wuxuu noo yaalaa cliniga. Iminka labadan chairkan aan isticmaalayno iyo delivery unitskan aan isticmaalayno labaduba waxa weeyaan kuwo la qaadqaado. Kusoo dhawaada marka hore Sacaadiin Medical and Dental Center oo runtii idinku diyaara carwada laga furay magaalada Boorame ee 5 cisho soconaysa. Insha Allahuna waxaan samayn doonaa discount ah 50%. Insha Allahuna waxaan ciddii doonaysa halkan aanu kugu qabanaynaa, ciddii kalena waa registeraynaynaa, waxaanu ku qabanaynaa clinic iyaga.
Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishinka caalamiga ee Royal, Borama.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa kusoo badanaya shirkadaha laga hirgelinaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhismaha. Waxaana magaalada Muqdisho ka soconaya howlo ballaaran oo dib loogu soo celinaya bilicda magaalada Muqdisho ee xilli lahaa jirtay.
Waryaheena nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Carab, ayaa arrintaasi kuur galay, warbixinta warkaana inooga diyaariyey.
Horumarada ka jira Muqdisho ayaa sanadihii dambe ahaa mid xawli ku socda gudaha Muqdisho iyo daafaheeda. Mar aan maanta booqanay qaar ka mid a dhismaha laga wado duleedka Muqdisho ayaa waxaa indhahaynu qabanayay shaqaale xoogsata oo ka shaqaynayay dhismaha iyo howlo ballaaran oo halkaasi ka socday. Intii aanu ku guda jirnay socdaalkeeni aan ku tagnay deegaanka Garisbaaley ayaa waxaa halkaasi nagula hadlay Cabdulqaadir Maxamed Macalin oo ah mas-uulka shirkadda Hergal General Training Company oo ahayd shirkaddii dhisaysay dhismaha socday, isagoona warbixin kooban naga siiyey shaqada halkaasi ka socota.
Halkan aad ujeedaan dhismo waa dhismo ka socda degmada Garas Baaley oo Xamar dacalkeeda ah, Garas Baaley oo dhismo cusub uu ka socdo. Saad aragtaan, shirkadda Hirgel Service waxay idin haysaa, General Service waxay idin haysaa ciiddii, dhagaxii, jaayigii iyo wixii la mid a noocyadooda kala duwan. Waxaad kaloo ka heli kartaa injineero kuu qiimeeya dhismayaasha cusub iyo dayactir kuwii dayactirka u baahnaa iyo dhammaystir kuwa qabyada ah. Intaba waad ka heli kartaa shirkadda General Hirgal General Service. Ku soo dhawaada Hirgal General Service. Annaga waxaan kaga duwannahay Hirgal General Service, waxaan kaga duwannahay waxaan gadnaa ciidda iyo dhagaxa iyo carrada. Waxaan haysanaa gaadiid agabkaas geeya meelaha ay dhismayaasha ka socdaan. Qofkii xataa dhisme ay u socoto, markuu qabyo ay wax ka noqdaan mise gaariga uu ka soo daaho, si emergency ah waxaan geyn karnaa meel alla meeshii uu uga baahdo, ama caro ama dhagax ama jay, iyadoo shaqaalihii ay ku jiraan. Yaa muddo 20 daqiiqo ama uga badnaan 30 daqiiqo gudahooda waxaan ku geyn karnaa wax alla wuxuu u baahdo. Hirgal General Service ay ku geyn kartaa. Waxay kaloo idin haysaa ninkii rabaa hal biyaajo oo uu ku dayactiro gurigiisa, guri dhisan oo matalan ama wax ku dhaceen ama meel ka dumay, hal biyaajo ku dayactiro waan u heli karnaa. Ninka u baahan guri qabyo ah oo dhammaystir u baahanna waa u dhammaystiraynaa, oo injineeradii waan haynaa. Hadduu isaga injineer haystana, agabkii lagu dhisi lahaa oon si fudud ugu keenina iyo dhaqsi iyo degdegsiimo. Hadduu dhul bannaan haysto uu u baahan yahay injineer u dhisa iyo qalabkii iyo ciiddii iyo wixii dhanna uu naga wakiishana, intaba waa u heli karnaa.
Sanado kooban gudahooda ayay Muqdisho kaga soo kabatay dagaaladii sokeeye ee soo maray, ayadoona haatan Muqdisho ay tahay mid bixinaysa iftiin ay kusoo hirteen dhammaan beesha caalamka. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada tan London, taasi oo ay kasoo qeyb galeen dadweyne aada u fara badan. Waxaana munaasabadaasi ka qeyb galay wariyaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad, warbixinta warkaana inooga diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana lagu taageerayey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ka kooban. Waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimaa udiin, aqoon-yahano ku nool dalkan Britain. Munaasabadan ayaa waxaa looga gol lahaa sida bulshada Soomaaliyeed ee ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya ay kaga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya. Waxayna sidoo kale aada u soo dhoweeyeen in madaxweyne u noqdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay sheegeen inuu yahay nin karti leh inuu hogaamiyo.
Annaga waxa u diyaar u nahay, dhallinyaraday diyaar u tahay, aqoon-yahanka diyaar u yahay, mucalimiinta diyaar u yihiin inaan dibudhis aan ku samayno gobolka Shabeellada Hoose, kana soo bilaab Baraaba ilaa Jasiira, inaan ka dhigno 20-ka sano oo burburkii inaan Ilaahay idankiisii 2 sano ku soo celino.
Marka hadda yani waxay ka dambeeya waxaa laga hadlaya kaliya dib u dhiska. Dib u dhiska ayaa ka yani ka dhib badan burburinta. Burburinta waxaa waye wax yar lay qaadanaysaa in wax la burburiyo, laakiin dib u dhiska waxay leedahay yani mashaakil badan ay leedahay. Marka dadka waa in lagu baraarujiyaa sidii ay uga qaybgali lahaayeen dib u dhiska goboladeenna, gobolada kulliba, yani khaasa Shabeellada Hoose.
Marka maadaama aan saas macnaha barwaaqo aan u nahay, dhulkeena uu barwaaqo u yahay, dadkii aan haysanana ay yihiin dad maaragtay run ahaantii oo business ah, lacag haya, in dadkeenan businesska ah oo qaarkood ay halkan hadda fadhiyaan, talada aan soo jeedinaya waxay tahay in la sameeyo organisation ama urur loogu talagalay horumarka ee aan ahayn urur siyaasadeed, aan ahayn ururo kale, oo ay tahay horumarka Shabeellaha Hoose.
Bulshaweynta degan gobolka Shabeellaha Hoose waxay Adkaysanayaan in si dhab ah loogu qayb geliyo go'aanka gaaridda dhammaan arrimahooda la xiriiraan siyaasadda lagu maamulayo degmooyinkooda, lagu sugayo ammaankooda iyo lagula dhaqmayo bulshadooda.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Shariif Aadan, inaad muxuu ahaayey annaga waxaanu kaa rabnaa waxa weeye aanu kaa codsannay markii lagu dooranayeyna ay shacabkaa kugu doorteen waxay ahayd inaad ka shaqayso ugu horeyn nabadgelyadooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda. Intiina waa lagaga fadhiyaa maanta.
Kulli shay yarjac min asl, nin kastaba meeshuu ka yimid ayuu u noqonaya. Shimbirtii soo baxdayba way laabanaysaa. Kolka dhulkeynii annaga ayuuna sugayaa dhismihiisa, qabaqaabadiisa, horumarintiisa. Dadkeynii meesha ku harayna annagayna sugayaan oo intaasoo sannadood dhibaatadii iyo dhibkii iyo burburkii u adkaysanayay. Waxay naga rabaan kaalmo iyo baraarujin.
Waxaanu ka codsanaynaa maadaama hadda maamul goboleedyadii lasoo ebiyayo in ay tixgeliso maamulkan cusub ee gobolka Koonfur Galbeed in gacan lagu siiyo, lagala shaqeeyo waxa la yidhaahdo nabadda.
Shariif Xasanow, waa lagu doortay shacbiga oo dhan, dibadda iyo gudahaba. Waxaan kaa sugaynaa keli inaad sinaanta iyo cadaaladda aad u keentay dadkaaga, gaar ahaan militariga hadda meeshaas maleeshiyaadka oo isbaaraha u dhigeen, gaar ahaan hadda dhibaatada ka socda degmada Baraawe. Waxaan kaa codsanaynaa inaa arrintaasi oo la afjaro si degdeg ah.
Dadka diyaasbarada ah ee u dhashay gobolkana waxay ballanqaadayaan inay ku noqonayaan dalkii, inay ku noqonayaan, diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo ay ka go-an tahay inay gaar ahaan ay wax ka qabtaan dhinacyada arrimaha bulshada, dhinacyada beeraha, dhinacyada xoolaha oo gobolkaasi caan uu ku yahay.
Waxaa laidinka rabaa inteena inta fadhiso inaan ka qayb qaadano. Waxaana ballan qaadaynaa inayna arrintaani dantaan ka leenahay oo dhan aan ka gaarno, in gobolkaasi uu nadiif noqdo, inaanan dadkiisii ay gacantiisa ay gasho, inaa ummaddaana ay noqoto ummad horumar leh, ummad deegaankoodii wax ka qabsata, agoontoodii qabsata. Meel kastaan ku dayacantihiin, meel kastaan ku baaba'sannahay, aan maanta aan isugu tagno.
Aeroboortka muhiimadda uu u leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose aan idiin sheegaya. Gobolka Shabeellaha Hoose magaalo madaxdiisa Baraawe maanta hay-ad kuu imaanaysa ama wafdi kuu imaanaya aeroboorka kasoo dega male. Aeroboorka waa albaabka deegaan laga soo galo ama gobol laga soo galo. Aeroboor hadduusan lahayn maamulka saddexda gobol, siiba magaalo madaxda Baraawe hadduusan lahayn, maanta baahida iyo baaba iyo burburka wuu jiraya mar walba.
Qusulka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayaa raaligelin waxa uu ka bixiyey culeysyada ay dareemaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi Qatar xilliga ay doonayaan inay qaataan baasaboorada. Waxaa warbixinta warkaasi inoo haya waryaheena Cismaan Indho.
Wadankani Qatar oo ah wadamada soo kabcaya ka mid ah ayaa wuxuu iminka isku diyaarinayaa cayaaraha 2022 lagu qaban doono, islamar ahaantaasna dhismaha iyo horumarka ka socda wadankani Qatar waxaa qeyb lixaad leh ka ah, islamar ahaantaasna ka shaqeynaya Soomaali aada u fara badan oo ka shaqeyso shirkado kala gedisan. Sidoo kaleete dadka aan la kulanay waxay qaarkood ka cabanayaan xagga baasaboorada. Mid ka mid a jaaliyadda Soomaalida ayaa wuxuu sheegayaa in baasaboorada ay dhibaato ka haysto, waana kan asigoo hadlaya.
Wallahi halkan waxaan ugu imid baasaboor baan soo doontay, 5 bilood bay igu maraysaa, shaqadii baa iga xiniman, maalin kasta oo nimaadaa. Waxaan la gaadhay heer inaan ku idhaahaba baasaboorka DHL ka soo aniga lacagtaas ka bixinaya, ilaa iyo iminka jawaabna maan ka helin. Waatana waa warqadii baaba sitaa, maalin kastana waan la yimaadaa warqadda. Bishii sagaalaad bay igu maraysaa. Waxaan baqanaya imika ina shaqadii iyo wax kastoo aan raadinayaba inuu baasaboorka wadii lai diidaba.
Taariikhda aad dirtay baasaboorka aad lagu qaaday aad dirtay bishee ahayd, imisaas ka soo wareegtay?
Waxay ahayd bishii sagaalaad 22-keegii sanadkii hore. Imika waxay maraysaa 5 bilood, ilaa iyo alaankana waan sugaya.
Yacni muddo 5 bilood ah baasaboorkii wuu kaa maqan yahay, wax shaqo ahna ma haysid oo waxaad u xayiran tahay baasaboorka dartiis miya?
Haa, baasaboor baaba laygu haystaaba iminka.
Ma baasaboorka adiga keliya mase caa'ilada familka oo dhan ayuu, mase waa hal baasaboor oo qura?
Wallaahi dad badan buu ka maqan yahay baasabooradu. Maalin kasta dad baan isku nimanaa, maalin kasta baasaboorada sugaya un.
Cabashadii jaaliyadda kadib waxaa sidoo kaleeto wax ka weydiinay kusimaha Mukhtaar Cali Yuusuf, qunsulka safaaradda.
Dhankan xoogaha cabashada jaaliyadda Soomaalida ee Dooxa ay ka cabanayaan xagga jawaasaadka, runtii cabashadu waa jirtaa. Cabashada iyadaana kolleyba waxaa weeye culayska faraha badan ee saaran immigrationka Soomaaliya oo dhinacyo badan mataqaanaa arrimihiisu ay taabanayaan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba intaba. Laanna cabashadana waxaa keenay awal maba jiri jirin, waxaa keenay awal horeeto jawaasaadka waxay naloogu daabici jiray dalka, waxaa naloogu daabici jiray Imaaraadka, qeyb lagu daabici jiray. Haddase waxaa dhammaantood loo wada rogay dhanka iyo Xamar baa loo rogay. Marka culeysaad fara badan dee dadka Soomaalida oo ummaddu Soomaaliya joogtaba ay ku fara badatay, jaaliyaadka dibadda oo fara badan iyo gudaha oo ayaguna aada u fara badan, culeyseedka aan taxamuli karin baan filayaa inta kolkaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ha dul qaataan, wixii howlahooda kolley way soo dhammaanayaan insha Allahuna. Waana dhiirigelinaynaa muxuu ahaa qoladan ka shaqeysa immigrationka, ayagoo dadaal badan runtii muujiya. Haddana dadaalkooda waxaan leenahay bal ha sii laban laabaan si ay xoogaa cabashadani ay nooga yaraato culayska naga saaran xagga jawaasaadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qolada immigrationka iyo maamulkooda. Kolley maamulkooda ma hakranayaan, laakiin culayska kolley waa jiraa, culays taagan weeye. Culayskana wuxuu u baahan yahay had iyo jeer wax walbaa ka dhici kara, ummaddu saa umooda garanayaan, mishiinadaa wax ka kharimi karaan, umuuro badan baa iska dhici kara, taraakum iyo culays badan baa ku imaan kara. Marka waxaan leeyahay jaaliyaddu ha dul qaadato, ha sabraan insha Allah. Waxaa weeyaan waa laga bixi doonaa marxaladda haddana, waanan rajaynaynaa in laga bixi doono dhowaan insha Allah wixii culaysay jiray oo dhan. Sida hadda ayaamahan dambeba ay u socdaan umuuruhuna way iska fiican yihiin. Khayr baan u rajaynaynaa dhammaantood.
Sidoo kaleete Mukhtaar Cali Yuusuf, qunsulka Soomaalida u fadhiya waddankan Qatar, waxaanu weydiinay maxaa ugu baaqi lahayd ama aad usoo jeedin lahayd jaalidaha caalamka oo idil, khaasatan kuwa Khaliijka, wuxuuna u yidhi sida tan.
Waxaanu ugu hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay maaragtay guulo fiican ay gaari doonaan, waddankuna uu gaarayo guulihii loo baahnaayo oo dhan, oo culayska maanta ummadda Soomaaliyeed ay tabanayaan oo dhan insha Allahu mardhow ay ka bixi doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ka baryaynaa inay garab istaagaan dalkooda iyo dowladooda, inay garab istaagaan. Ummadahan jiro oo dhan dowladahooda way u duceeyaan mar kasta, inaguse waxaa laga maqan inaan dowladdeena u duceyno. Wixii soo kordha had iyo jeer waxaanu u taaganahay inaanu naqdi fara badan iyo waxyaabo fara badan inaanu maaragtay had iyo jeer kusii jeedino innaga, taasina looma baahna. Waxaa weeyaan waddankeenna quruxdiisa iyo wanaaggiisa had iyo jeer inaanu dadka kaleetana tusno, bedelmaa ummadaha kaleeto ay noo soo jeediyaan aragti fool xun mujtamacana laga tuso, inaanu inaga dadkii bedeli lahaa waa inaga wey. Waxaanu taageersannahay, taageeraynaa dowladda cusub ee la dhisay iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu baarlamaanka Soomaaliyeedna had iyo jeer u taagan horumarka iyo taqadumka Soomaaliya inay iyaguna garab iyo gaashaan siin doonaan, ay garab geli doonaan oo ansixin doonaan si loo gaaro hiigsiga 2016ka, si loo gaaro, taasoo aan filaya in Ilaahayna noo fududayn doono. Ummaddu markay israacdo oo meel usoo wada jeedsato oo dalka iyo dadka ay usoo wada jeedaan, ay meel wada jeedaan, waxaa weeyaan wax walba sahal bay noqonayaan. Marka waxyaabaha khilaafaadka iyo dadka dalka ragaadiyey muddo fara badanna ku jiray, waxaan rajeynayaa inuu naga zuuli doono, ummadduna ay usoo jeesan doonto dalkeeda, caalamkuna uu nagu garabgeli doono horumarka asaga ah iyo dadaalka faraha badan ee aan la nimaadno. Haddaana dadaal la imaanin, Horumar ma gaarayno. Marka ummaddeenna waa inay dadaashaa, waa inay u dadaashaa dalkooda dhismihiisa iyo jiritaankiisa iyo quruxdiisa, inay had iyo jeer ka fikiraan wey.
Ugu dambeyntiina qusulka asigoo u mahad celinaya TV-ga, shaqaalaha iyo maamulka TV-ga Royal, wuxuu yidhi:
Waana mahadsantihiin TV-ga mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa Royal TV ayaan u mahad celinayaa sida geesinimada leh ee dadaalka leh ee aan ay u dhex galeen jaaliyadda Soomaalida meelay joogtaba ay u dhex galeen, isla mar ahaantaasna isku taxallujiyey in ay ka turjumaan ra'yiga iyo ummadda. Sida daraaddeed waxaan rajaynayaa waxyaabaha faraha badan een qaban doono ku saabsan ama isboortiga ku saabsan ama nashaadaadka kale ee jaaliyadda Dooxa ay qaban doontana inay waqtiyada dambe nagala soo qeybgeli doonaan ayaan rajaynaynaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa mar iyo labo iyo saddex. Waana waxaan filayaa inaad naga mid noqon doontaan oo aad ka mid noqon doontaan jaaliyadda Soomaalida ee Qatar haddii aad tihiin Royal TV.
Cismaan Indos, Royal TV, Doha.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.